Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala alla ka cabsigiisa ayaynu, walaalayaal, isxasuusinaynaan inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanno kor iyo kalba, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanno goob kasta iyo goor kasta aynu joogno. Walaalayaal, waxaynu, walaalayaal, maanta isxasuusinaynaa haadihi alaayaat, aayadahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee aynu ku furfurannay khudbaddeenna. Walaalayaal, waa saddex aayadood oo ah awaakhira suurati Alcimraan. Aayadahani, walaalayaal, saaka subxii anigoo wardagiigii qur'aaniga akhriyaya ayaa aayadahani ay noqdeen aayadihii igu soo beegmay. Walaalayaal, aayadahani waxa ay koobsadeen 10 dardaaran, alcashara alwasaaya, 10 dardaaran oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo dardaarmay, oo 10kaas dardaaran ay yihiin 10 dardaaran oo runtii koobsanaya dhammaan habnololeedka loogu talagalay qofka muslimkii inuu ku dhaqmo. Waxa weeyaan, walaalayaal, waa saddexda aayadood, iyadoo suuraddani kolliba Suuratulcimraan ay leedahay astaamo gaar ah oo ay kaga duwan tahay Qur'aanka, oo ay tahay suuradda keliya ee iyadoo dhammaystiran ama suwarka dhaadheer hal mar buu Ilaahay Suuratulcimraan Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey. Habeen habeenada ka midu Ilaahay ku soo dejiyey nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay Suurat Alancaam habeenkaa ay soo degtay 70,000 oo malag inay gelbinayeen. Bal fiirsada, walaale, 70,000 oo malag ayaa gelbinayey suuraddan soo degiddii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku soo degtay. Iyadoo sidaa tahay, saddexdan aayadood ee ugu dambeeyana, walaalayaal, soo qaadanay, 10 dardaaranba ayaa ku jira. 10-kaa dardaaran ee saddexda aayadood Ilaahay mid kasta waxaa loogu tilmaamay, Ilaahay mid kasta marka uu muxuu ahaa aayad kasta markuu Ilaahay subxaana wa tacaala gebagabaynayo, waxa uu yidhi, uu ku gebagabeeyey: "Dalikum wasaakum bihi lacallakum tadakkaruun, dalikum wasaakum bihi lacallakum tacqiluun, dalikum wasaakum bihi lacallakum tatadakkaruun." Aayadahaasi Ilaahay mar kasta wuxuu ku gebagabaynayaa waad kaas baa laydii dardaarmayaa si aad caqliga uga shaqaysiisaan, taas baa laydii dardaarmayaa si aad ugu waano qaadataan, taas baa laydii dardaarmayaa si aad Ilaahay uga cabsataan. Dardaaranka, walaalayaal, ugu horeeya waxa weeye, waa inagii nidhi saddex waxay koobsadeen dhammaan distoorkii qofka muslimkaa uu ku dhaqmi lahaay oo dhan, ama ummadda muslimka ay ku dhaqmi lahayd oo dhan, hadday tahay caqiidadii, hadday tahay muxuu ahaa akhlaaqdii, hadday tahay muxuu ahaa dhaqaalihii, hadday tahay siyaasaddii, hadday tahay arrimihii bulshada ayay koobsanayaan. Waxa ugu horeeya waa atawxiid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Qul", Nebi Maxamedow, waxaad tidhaahdaa, "tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum." Kaalaya, waardadow, kaalaya, aan idiin sheego, aan idinku akhriyo, aan idiin sharaxo waxa Alla idinka xaaraantinimeeyey. Maxaa Alle ugu horraysiiyey? Anlaa tushrikuu bihi shay-an wa bilwaalidayni ixsaana. Ilaahay cibaadadiisii ruknigii ugu horreeyey ah. Ilaahay muxuu idinka xaaraantinimeeyey? Ilaahay cibaadadiisa inaad la masaysaan, inaad cid Ilaahay la masaysaan buu Alla idinka xaaraantinimeeyey. Kow, waa dembiga ugu weyn ee qofku galo Inuu Ilaahay mase u sameeyo. Subxaan Allah, Ilaahay wuu ka nasahan yahay. Ilaahay cid ha la masaynin, Ilaahay cibaadadiisa cid ha la wadaajinin, Ilaahay cibaadadiisa u badhax tir. Waa kow. Wa bilwaali, waa xaqi Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa dembi kale osta oo dhan wuu dhaafaa Alleh, laakiin Ilaahay gaalnimo ayaa, gaalnimada iyo Ilaahay in cid lala masa dhigo oo Ilaahay cibaadadiisa cid lala siiyo, Ilaahay ma aqbalo, dembigaana ma dhaafo. Maxaa Alle ku xogsiiyey dardaaranka labaad? Wa bilwaalidayni ixsaana, labadii waalid in loo samafalo. Balo fiirsada walaalaya, waa xaqii Ilaahay ayaa xaqii labada waalid ayay ku xiga. Waxaa nasiib daran qof Ilaahay labadiisa waalid ku simay oo janno ku geli waayey buu nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Waa kii muxuu ahaa nebigeena calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: ragima anfun uma ragima anfun uma ragima anfun. Waxaa hoogay oo halaagsamay qof baa halaagsamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay dhaheen: qiila man yaa rasuulu Allah, kaasi waa kuma? Nebigu calayhi salatu wasalaam: man adraka abwayhi cinda alkibar axaduhumaa aw kilayhima falam yadkhil aljanna. Waa qof labadiisii waalid soo gaadhay midkood ama labadiiba, dabeetana aan janno ku gelin. Marka sidaasi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dardaaranka labaad uu uga dhigay muxuu ahaa labada waalid oo loo samafalo. Nebigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu lahaa, asxaabtu nin baa weydiiyey asxaabiya, muxuu yidhi: Nebi Allow, yaa iigu mudan cid aan saaxiib ka dhigto? Bal u fiirsada walaalayaal, saaxiibtinimada way naqaanaa. Waa inaad la faraxdo, waa inaad hadiyad siiso, waa inaad wanaajiso, waa inaad weji wanaagsan tusto. Nebigeena calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Hooyada, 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 aabbaha. Labadii waalid buu nebigeena calayhi salaatu wasalaam sheegay. Dardaaranka saddexaad walaalayaal, Ilaahay waxa markuu sheegay waxa uu ku xigsiiyey waalidiintii, markuu sheegay ubadkiibu iyagana ku xigsiiyey: walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq naxnu narsuqukum wa iyaahum. Labada ubadkiinna hallaynina oo hadilina. Habdhaqan jaahiliya oo jiri jiray ayay ahayd inuu muxuu ahaa inay ubadka laayaan iyaga oo gaajo iyo faqri iyo caydh iyo saboolnimo ka cabsanaya aawadeed. Maanta walaalayaal, taasi iyaduna iyadoo qaab kale loo dhigay ayay jirtaa. Oo siday u jirtaa? Waxay u jirtaa adduunka imaka waxaad maqashaan waxaa loo yaqaano taxdiidu nasl, in muxuu ahaa waxaan loo yaqaano family planning ayay u bixiyeen iyagu, qorshaynta qoyska, laakiin si kale ayaa loo dhigaya. Oo maxaa loo dhigayaa? Waxaa la leeyahay muxuu ahaa waa in tarantii la yareeyo oo la kaantaroolo oo muxuu ahaa tiradiibaa badan, dhaqaalihii naguma filna. Waxaasaa laga hadlaya adduunka laga hadla. Deetana intaasoo wadan ayaa waxaa la jideeyey qaanuunno iyo xeerar la leeyahay qoysku laba qof wax ka badan ma muxuu ahaa ma dhali karo. Waa tay Ilaahay, waa iyadoo casriya oo qaab kale loo dhigu Allayna leeyahay uun: walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq naxnu narsuqukum wa iyaahum. Ubadkiinna hallaynina oo hadilina idinka oo gaajo iyo faqri iyo saboolnimo ka cabsanaya. Annagaa iyaga idinkana idi arsaaqna, iyagana annagaa arsaaqayna. Dardaaranka walaalayaal afraad: walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Xumaanta ha u dhowaanina ayuu Allayna leeyahay. Ha u dhowaanina xumaanta, teeda muuqata iyo teeda qarsoonba ha u dhowaanina. Ha samaynina Allaynamuu odhanin, ha u dhowaanina Allayna yidhi. Xumaantu waa maxay? Wax kasta oo eray xun ah ama muxuu afxumo ah ama muxuu ahaa adin xun iyo fal xun ah ama wax kasta oo muxuu ahaa qowl iyo ficilba ah oo xumaan ah, ha u dhowaanina ayaa layna leeyahay. Macnaheedu waa maxay? Ha ka ag dhowaanin meel kasta iyo goob kasta iyo wakhti kasta Oo muxuu aha xumaan ay kuu horseedi karta ha u dhowaanin ba Allayna leynay. Waa dardaaranka afraad weeye. Ka shanaad muxuu yahay? Walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Naf ha dilina naf Alla abuuray. Qofka bini aadamka Ilaahay baa karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadam waxamallaahum fi lbari waalbaxr. Bani aadamka waanu karaamaynay, naftaa Ilaahay karaameeyey ha u dhowaanin baa lagu leeyahay, ha dilin. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, waxa uu yidhi qofka muslimkii diintiisa balaadh iyo baaxad buu ku haystaa inta aanu dhiiggelin. Inta aanu dhiig gelin wuxuu ku haystaa fursad qaaliya ayuu ku haystaa. Walaalayaal, dhiiggu arrin halisa weeye. Waa waxyaalaha Ilaahay laga magan galo, waa waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado ayay ka mid tahay, walaalayaal. Walaalayaal, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: la zawaalu dunyaa ahwanu cinda Allahi min qatli lmuslim, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada oo suusha iyo qof muslima oo la dilo waxa muxuu ahaa fudud Ilaahay agtiisa ku sahlan adduunyada oo la rogo. Walaalayaal, maanta dhiiggeennu, qofka muslimka dhiiggiisu raqiis buu noqday, wuu fudud yahay, Ilaahay agtiisana wuu ku weyn yahay. Waxaa laga yaabaa inuu qofka muslimkaa sida waxa ugu fudud dhiiggiisa lagu daadiyo ama dhulku daadiyo. Dhulkii Ilaahay baynu ognahay oo muxuu ahaa laysku haystaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala, ina ardullaahi waasica, Ilaahay dhulkaa uu ballaadhiyey ee uu ina siiyey ee Ilaahay uu mas-uuliyadda inooga dhigay ayaa ina deeqila, walaalayaal, oo dhiiggeenna aynu ku daadinayna. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno. Qofka muslimkiina ha ogaado dilka qofka muslimkaa in aad muxuu ahaa ka qayb qaadato ood qayb ka noqoto oo aad muxuu ahaa ka mid noqoto arrin halisa weeyaan, walaalayaal. Dardaaranka, walaalayaal, lixaad waxa weeye ee Ilaahay nagu dardaarmay aayadahan: walaa taqrabuu maala alyatiim ila bilatii hiya axsan xataa yabluga ashuddah. Waa maalka agoonta buu Alla ina leeyahay ha u dhowaanina. Bal haddau fiirsada, waa halis. Ha u dhowaanina layna leeyahay. Inaad wax wanaag ah sama uun inaad wanaajinayso ood u wanaajinayso mooyaane, maalka agoonta cunistiisa ha u dhowaanin ilaa weliba xil wuxuu kaa saaran yahay inaad u koriso ood u barbaariso xataa yabluqa ashuddah, ilaa aad maaragtay uu gaadhayo oo uu noqonayo qof toosan oo muxuuha ismaamuli kara. Ilaa heerkaa uu gaadho mooyaane ha u dhowaanina ayuu Allayna leeyahay. Ilaa bilatii hiya axsan. Waxa weeyaan haddii qofku laakiin uu maalkiina uu hayo, wuxuu kaga maarmaano aanay jirin, uu ku shaqaynaayo oo uu ka shaqaynayo, wax quuto daruurigiisa wuu ka cuni karaa. Wax haddii aanu wax uu kaga maarmo aanu haynin, isna uu ka shaqaynayo, uu hagaajinayo, waa wuu ka biishan karaa. Laakiin wax intaa dhaafsiisan haddaad xataa ka maarmi karta, ka maaran baa layna leeyahay. Dardaaranka, walaalayaal, 10aad ee toddobaad, Ilaahay waxau yidhi: wa awfi lkayla waalmiisaana bilqisti. Iyaduna waa dardaaran xaggii muxuu ahaa dhaqaalihii ayuu khuseeya. Ilaahay muxuuna leeyahay? Halbeeggii iyo miisaankii iska hagaajiya, iska hagaajiya oo ka cadaalad sameeya ayuu Allayna leeyahay. Miisaanku, walaalayaal, iyo halbeeggu wax kastuu noqon karaa. Halbeeggu wuxuu noqon karaa wax allaale muxuu ahaa wax kuwaalatigii iyo tayadii shaygan aad soo iibsanaysay haddii uu ka nusqaansan yahay waxa meesha ku qoran iyo uu isleekaan waayo, waa halbeeggii waad nusqaamisay weeye, waa ta Alla kuu diidan yahay. Daawo ha noqoto, cunto la cuno ha noqoto, agab kale ha noqoto, tayadii la doonaya haddii aanay lahayn oo aad og tahay, waxay noqonaysaa arrin halisa, walaal.
Sidaasaa Ilahay wuxuuna leeyahay: wa awfu lkayla waalmiisaana bilqisti. Dardaaranka Ilaahay subxana wa tacaala: waweylu lilmutafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Ilaahay waa ta aayaddaasi iyo suuraddaasi uu ku bilaabayey halista ku sugan. Dardaaranka, walaalayaal, sideedaad, 10-ka dardaaran ee saddexdan aayadood ay ka hadlayaan, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa qultum facdiluu, waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurbaa. Markaad odhaah odhanaysaan, xukun gacanta ku haysaan, arrin aad ka garnaqaysaan, Ilaahay wuxuuna leeyahay: war cadaaladda ogaada, cadaaladda ogaada. Mas-uul marka lagaa dhigo ee arrin mas-uul lagaaga dhigo, ka cadaalad samee ayuu Ilaahayna leeyahay. Walaalaya, ka cadaalad sameeya ayuu Ilaahayna leeyahay. Ilaahay markaa muxuu ku xusay? Waxyaalo waxaa jira la yidhaahdo soo jiita oo bini aadamku muxuu ahaa jiita oo leexiya. Maxaa ka mid a? Qaraabanimada iyo ehelka iyo xigtada waxay ka mid yihiin waxyaalaha qofka ka leexiya toosnaanta iyo inuu cadaalad sameeyo. Su'aal ayna leeyahay: walow kaana daa qurbaa. Waar xigaal iyo xigtaba aad ahaataane iska ilaaliya. Dardaaranka sagaalaad waxa weeyaan uu Ilaahay leeyahay: wa bicahdi illaahi awfuu. War ballanka alla oofiya, ballanka iyo heshiisyada Ilaahay aada la gashay iyo ballanka dadka bini aadamka aad la gashay, Ilaahay wuxuuna leeyahay oofiye. Walaalayaal, asxaabi asxaabtii rasuulka ka mida sala allahu calayhi wasalam ayaa markii uu soo hijroonayey ee uu ka imanayey Maka ayay Qurayshi qabatay. Markaasaa waxay ku heshiiyeen oo kula ballameen: Nebi Maxamed ha noo soo raacin, dagaalkiisa uu nala dagaalamayo qayb ha ka noqonin. Maalintii dabeeteed nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dagaal tegayey ayuu ballankii xasuustay saxaabigii. Markaasuu: Nebi Allow, ballankaasaan la galay nimankaase, maxaan yeelaa? Nebigu wuxuu yidhi: ballankii oofi. Xataa gaalada haddaad la gasho waa inaad oofiso weeye, ballankii oofi. Maxaad u malaynaysaa dad qof muslima oo ballan aad dhigateenna? Dardaaranka, walaalayaal, tobnaada ugu dambeeya waxa weeyaan waa mid wada koobsanaya, aad moodo inuu gunaanad u noqonayo tobankaa sagaalkii dardaaran ee hore. Alle muxuu leeyahay? Wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Waarkaasi waa jidkaygii, waa jidkaygii buu Allayna leeyahay kaasi. Wa anna haadaa siraatii mustaqiiman, jidkaygii oo toosan oo aan qalqallooc lahayn oo nolosha iyo habnololoodkaas wanaagsan idinku hagaya ee raaca. Walaa tattabicu subula, jidadka kale ha raacina, fatafaraqa bikum can sabiilihi, dabeetana waddooyinka jidkii wanaagsanaa ay idinka leexiyaan. Walaalayaal, nebigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa aayaddan sharaxay. Nebigu jid maalin maalmaha ka mid ah ayuu xariiq dheer buu sidaa u jeexay. Markuu xariiqdii sidaa u jeexay ayuu hareerahana wuxuu ka jeexay fallaadho, jidad yaryar buu ayuu jidadkii ka leexiyey oo midig iyo bidix uu kaga xidhay. Markaamsema alle nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Kaasi waa jidkii Ilaahay ee dhabbadaa toosan ah. Jidadkan yaryarina waxa weeyaan waa jidadka dadka ka leexinaya, waa jidadka dadka leexinaya ee baadiyaynaya. Jidadku, walaalayaal, wax kale maaha, waa waxyaalaha nolosha, muxuu ahaa, imtixaanaadka nolosha. Hawadaadu waa jid qalloocan bay ku geynaysaa. Waxaas oo dhan ee ku jiidanaya ayaa la diidayaa intood iska inaad ka badhax noqoto ood waddadaa toosan aad marto. Aquulu maa tasmacuuna waastaqfir allah lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa alghafuur الraxiim. الحمد لله وكفى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله.
اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. معاشر الإيمان، walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno. Waxaa muhiima, walaalayaal, waxaynu ku jirnaa zamanu lfitna ayaynu ku jirnaa, walaalayaal, zamankii iyo wakhti aad iyo aad u fitno badan oo u imtixaan badan oo muxuu ahaa nebigeena calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay, walaalayaal, imtixaanaad dhinac kasta ka imanaya oo qofka muslimka halis ku jira. Nebigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: waxaa dhici doona zaman qofka muslimkii isagoo muslimna uu waa bariisto, muxuu ahaa, waagu u bariyo, laga yaabo muxuu ahaa islaamnimadaana aanay gabalka ugu dhicin. Waxaa laga yaabaa inuu qofka muslimkii gabalsado oo uu galabaysto isaga oo muxuu ahaa muslina, laga yaabo inaanu waagu ugu baryin. Sababtu waa maxay? Imtixaanaadka iyo sida sahlan ee diinta looga baxayo ee islaamnimadaada waxyeelaysa ee diintaada waxyeelaysa ayaa badan, walaalayaal. Walaalayaal, aayadahani waa aayado qofka muslimkii hadduu ka dhigto muxuu ahaa habnololeed uu raaco, noloshiisa ku iftiimsado. Dardaaran buu Alle ku tilmaamay, walaalayaal. Saddexda aayadoodba Ilaahay wuxuu leeyahay: dalikum wasaakum bihi lacalakum tacqiluun, dalikum wasaakum bihi lacalakum tadakkaruun, dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Ilaahay waxaynu leeyahay: war waa dardaaran, Ilaahay baa inoo dardaarmay, walaalayaal. Dardaaranka, walaalayaal, aynu qaadano Ilaahay subxaana wa tacaala. Nebiga asxaabtii aayadahan waxay yidhaahdeen: waa ninka doonaya dardaaranadii Ilaahay nebigiisa kula dardaarmay inuu akhriyo, aayadahan un akhri, ayay muxuu ayay yidhahdeen asxaabtii rasuulka. Walaalayaal, Ilaahay aynu ka baqanno. Waxyaalaha aayaduhu inaga reebayaan waa waxyaalaha taagan ee halista ah, hadday tahay maaragtay, hadday tahay agoon maalkeed, hadday tahay dhiig qof muslima, hadday tahay arrimaha dhaqaalaha iyo halista ku jirta, hadday tahay waxaas oo muxuu ahaa baadiya ee shayaadiinta iyo muxuu ahaa halista qofka muslimkaa gelinaysa ee jidadka qalloocan ee maaragtay nolosheenna ayna baadiyeynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala intaynu ka baqano, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa qof kasta ha isku dayo inuu ku noolaado oo uu ku dhinto. Allaahuma yaa rabbana ya da aljalaali walikraam, allahuma salli calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wcala ali Ibraahim fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.